Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta sboortska ee TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan hadduu sareeyo saamaxa waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Man United iyo Juventus iyo Real Madrid oo isku dhegan saxiixa xidig ka tirsan kooxda Ajax. Ciyaaryahankii hore ee kooxaha City iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo geeriyooday. Xidig ku fashilmay kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo bartilmaameed u noqday kooxda kubadda cagta ee PSG. Dani Ceballos: xidigaha Arsenal waxay lahaayeen astaamaha COVID-19, laakiin lama baarin. Qodobada iyo qodobadii inagu soo kordho ayaan barnaamijka xubinteena kaga bagan doonaa. Aan ku horumarnay qodobka ugu horeeya ee xubinteena, waxa ay noqonaysaa sida wararku ay sheegayaan, kooxaha Man United iyo Real Madrid, Juventus ayaa iskula dhegan saxiixa xiddig ka tirsan naadiga ka dhisan dalka Holland ee Ajax. Jariirada Mundo Deportivo ayaa warinaysa in kooxaha Man United, Real Madrid iyo Juventus ay dhammaantooda xiiseynayaan saxiixa laacibkan qadka dhexe ee Ajax oo ciyaara ee Van de Beek. 23 jirkan ayaa u muuqda inuu ka tagayo xagaagan garoonka Johan Cruyff Arena, waxaana laga yaabaa in lagu heli karo ku dhawaad 50 milyan oo euro, 44 milyan oo geni iyo 54 milyan oo dollar. Oo dhaqaaqista Man United ayaa noqon karta xulashada ugu soo jiidashada badan ee Van de Beek, maadaama laga yaaba in loo damaanad qaadi waayo inuu si joogtaha ugu ciyaaro kooxaha Real Madrid iyo Juventus. Qodobka xiga waxa uu noqonayaa muddo dheer oo uu xanuunsanaa kadib, weeraryahankii hore ee kooxda Reds iyo Sky Blue Michael Robertson ayaa geeriyooday maanta isagoo jiray da-da 61 sano jir. Ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee City iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sidoo kale ah tabiye TV, ayaa geeriyooday kadib xanuun hayay oo muddo fog soo ama muddo fog oo uu la soo dagaalamayay kansarka maqaarka. Ilaa iyo sanadkii 2018-kii ayuu la dagaalamayay Robertson. Inkastoo uu la dagaalamayay cudurkan, Robertson wuxuu sii waday shaqadiisa, waxaana uu faallooyinka kubadda cagta ka waday Movistar iyo Cadena SER oo ku dhow ilaa iyo ugu dambeynta maanta uu dunida ka tagay. Xidiga qadka dhexe ee reer Spain Dani Ceballos ayaa shaaca ka qaaday ciyaartooyda Arsenal in ay lahaayeen astaamaha calaamadaha caabuqa coronavirus kadib markii cudurkan laga helay macalin Mikel Arteta, laakiin gebi ahaanba laga waayay. Arteta ayaa noqday qofkii ugu horeeyay ee ku sugan Premier League ee laga helay cudurkan bishii Maarso, waxaana la hakiyay ciyaarista kubadda cagta tan iyo markaasi. Dhammaan kooxda koowaad ee Arsenal ayaa markii dambe la karantiilay 2 toddobaad, laakiin Ceballos oo la hadlay Movistar ayaa shaaca ka qaaday in ciyaartoy dhowr ah ay sidoo kale lahaayeen astaamaha caabuqa coronavirus. Sida wararku ay sheegayaan, ciyaaryahankii hore ee ku fashilmay kooxda kubadda cagta Chelsea Bakayoko ayaa bartilmaameed u noqday naadiga PSG suuqa kala iibsiga xidigaha. Wargeyska The Sun ayaa warinaya in flopkii hore ee kooxda Chelsea Tiemoue Bakayoko oo si weyn looma filaan diiradda ugu fulay kooxda haysata horyaalka Ligue 1-ka Faransa ee PSG. Laacibkan khadka dhexe ee Chelsea, kaasoo hadda amaah ugu ciyaara naadiga Monaco, ayaa ku guuldaraystay in uu si weyn kaga muuqdo bilowgii waayihiisii garoonka Stamford Bridge tan iyo markii uu kusoo biray 2017-kii. Bakayoko ayaa xilli ciyaareedkii hore ku qaatay AC Milan, waxaana uu haatan ku laabtay kooxdiisii hore ee Monaco, halkaas oo uu magaciisii kor ugu dhigtay inta uusan lacago badan ugu dhaqaaqin naadiga reer England ee Chelsea. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa xubinta sportska ee TV-ga Hiiraanweyn. Xubinta waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Yuusuf Xasana. Intaan xubin caynkan ku kulmi doono, sidaa iyo sports horumar leh.